Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan dagaal oo ka socda duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ee Khaatumo, waxaana wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan madaafiici ku dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo khasaare burbur ah sababtay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC ee Khaatumo oo lagu magacaabo Korneyl Mustafa Cumar, kuna sugan magaalada Laascaanood, ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inuu dagaalku bilowday kadib markii weerar ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen fariisimo ay leeyihiin duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay inay iska caabiyeen ciidankii weerarka soo qaaday, balse ma uusan sheegin khasaaraha soo gaaray ciidankooda iyo weliba dadka shacabka ah ee ku sugan xaafadaha madaafiicdu ay ku dhacday ee magaalada Laascaanood ka tirsan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan, waxaana lasoo sheegayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan.